Ayadoo laga ambaqaadayo dardargelinta geedi socodka wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, ayaa waxaa shir socday intii u dhexeysay 28-kii ilaa iyo 29-kii bishan Disembar sanadka 2023-ka magaalada Jabuuti ku kulmay laba wafdi oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha martida loo yahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Gelle. Wadahadal iyo dood dheer kadib, labada dhinac waxay isla gaareen qodobadan soo socda oo ka kooban ilaa sideed. 1, in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadalada u dhexeeya labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo kalkan arrimaha masiiriga si loo gaaro xal waara. 2, in labada dhinac ay muddo 30 cisho gudahood ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka wadahadalada arrimaha masiiriga, islamarkaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimahaasi fududeeya. 3, in labada dhinac ay si wadajir u fuliyaan heshiisyadii lagu gaaray wadahadaladii labada dhinac horey ugu dhexmaray magaalooyinka Ankara Abril 2012-kii, London Juun 2022-kii, Ankara Abril 2013-kii, Istanbul Juulaay 2013-kii, Istanbul mar kale Janwari 2014-kii, Jabuuti Disembar 2014-kii, Istanbul Mars 2015-kii, Ankara Abril 2016-kii, Jabuuti Juun 2020-kii. 4, in garawshiyihii dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii gobolfalladii iyo burburkii dowladdii militariga ay ka geysatay Somaliland oo horey loo odhan jiray gobolada waqooyi, lana sii adkeeyo ka garaabidda. 5, in labada dhinac ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka falaldembiyeedyada abaabulan, iyadoo ay xiriir buuxa ka yeelanayaan arrimahaasi hay-adaha u xilsaaran. 6, in goobaha iyo gobolada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo iyadoo loo marayo dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. 7, in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraalada iyo wax kasta oo wax u dhimaya jadwalka wadahadallada hadda socda. 8, labada wafdi ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne dowladda Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxay si mug iyo miisaan leh ugu mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti ee martiqaadkan sameeyey soo dhoweynta iyo daadihinta shirarka labada dhinac, waxayna ku boorinayaan madaxweynaha in arrintaasi uu sii ambaqaado. Alle ayaa mahad leh, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedkaasi oo goordhow naga soo gaaray madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.